Oo halkan jooga beesha shirka Israa'iil maanta wuxuu daaran yahay oo halkan jooga beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal degta, waqaashii u xisaarnayd howlaha stateka Awdal State ee labada beelood ku midoobeen. Waxa weeyin iyaa halkan fadhida maanta waxay ka hadlayaan oo maaragtay maanta shirkaa jeer loo qabanayo waa Muuse Biixi, maleeshiyadii Muuse Biixi iyo beesha maaragtay ee walaalaheene Habar Awal ee gobolka Gabiley maaragtay ku ciyaaraysa ee gobol baan u magacaabayna uu leeyahay hogaamiyaha Muuse Biixi kalitaliska. Ummaddii waxay ku heshiiyeen Somaliland la odhan jiray waaga hore, beelihii ku heshiiyey shantii beelood waxay ku heshiiyeenna ka baxay, maantana ay isku hadheen beeshii dhexe ay dhexdeedii isla legdamayso oo iyaduba ay naf isku hayn. Horaan u sheegnay inaan waxba wala lahayn, wax Soomaaliya la yidhaa inaan annagu qayb ka ahayn labada beelood horay uga hadleen. Iminkana waxaan xoojinayno waa tii wey. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow, gobolka Gabiley aad leedahay, dee wixii aad leedahay baad adu leedahay, wixii aad ka lahayn shaqa kuma lihi. Gobolka Gabiley afartiisa degmuu sheeganayo, laba degmo dadka Awdal degaale. Waxaa ka mid ah lixdii goobood ee uu falmaha geliyey uu inta xuquuq waxay lahaayeen uga ba'ay ee iminkana uu ka iibshay ma aragtay cid kale aan ka iibsado aqoonsimaa siista u lahaa si badheedha oo jarsxoornimo ah inuu iminkana ugu dhaadhaco yidhaaha gobolkii Gabiley baan ku darsaday. Wax aqliga galaya maaha. Muuse Biixi wuxuu yahay waa la ogyahay, laakiin beesha Habar Awal waxaan leenahay walaalahayow dad jaaraan nahay, dad Soomaaliyaan nahay, walaalnimo iyo ab iyo ehel baa naga dhexeeyay, inaa isku xadgudbin. Wixii aad leedahay sheego, wixii aad leedahay sheego. Halkay ka noqotay kala baydh iyo ma aragtay ilaa Wajaale ilaa Marshuuca waxaay oo dhanna waa gobolka Awdal. Lixdaa goobood ee falamaha gelisayna waa gobolka Awdal iyo Salal. Dad baa iska leh. Dadkaa waxay ku yidhaaheen war kuma haddii maanta laga bilaabaa kaamid mayhi, xuduudaheennu hana deeqo, niba wuxuu leeyahayna hanad ha deeqdo. Waan ku celinay, waan ku celinay, waan ku celinay, waa la xishoon waayey. Dee waa naga xishoodsiinaynaa, haddaad xishoon weydiin waa naga xishoodsiinaynaa. Maanta waxaan la hadlaynaa waqaasha ka soo jeeda Sacad Muuse amba Habar Awal. Habar Awale waxaan leenahay Muuse Biixi qori dabuu kuu soo dhiibay, sidoo Habar Jeclana dabka ugu dhiibay ee harti uu u geliyey ee maanta uu u gubay dhuxul buu ka dhigay Habar Jecel. Maantana Sacad Muuse adaa dhuxul lagaa dhigayaa, de qoryaha dabka lagu shidayaa tahay. Waxaan leenahay aqliga iyo sulaadiinta aqliga, kuwa aqliga leh, kuwa carcaranaya oo maqlayna lahaa maaragtay ninkii aqoonsan waayey gobolka Gabiley haa meel buu noogu calaamadaysan yahay. Maxaa tahay horta markaad usaad leedahay? Maxaa lagaa aqoonsan? Nin Soomaaliyaad dadka Soomaalida ka mid tahay, maxaad dheertaad ismoodi?
Ma jarskuxoorkan baa madaxweyne oo maanta oo tolkayaad ku hadlaysaa markaa adoo suldaana saa u hadlaysa? Aabbayaal, waxaan leenahay Suldaan Xasan iyo sulaadiinta waaweyn ee caqliga leh ee ka soo jeeda beesha Habarawalo iyo culummadooda iyo waxgaradka, war ninkaa jarskuxoorkana Muuse Bixina ninkaa leh, nin waala nin laale, sulaadiinta waalan ee kale marada tuurtanaya adaa leh, war qabso. Waxaad sheeganaysid maanta wixii ka dambeeya ma sheegan kartid. Haddaad ku sii socotina wixi aad ka macaashid baad leedahay. Taa waa sidaa baan lehay. Labada beelood, beesha Gadabuursiya, beesha Ciise, waxaan leehay meel kastood joogtiin uu gobolka Gabiley laga dhigay la sheegayo uu dhulkiinaa ka soo galaya, diyaar ha loo ahaado, diyaar ha loo ahaado. Cidda ku soo xadgudubta gacan biraha la yskaga qabto. Maanta waxa weeyaan waa u diyaar, ciddii tallaabo ka qaadi lahaydna waa u diyaar. Hadduu jaarnimada uu soo dhaafo, hadduu walaalnimada soo dhaafo, muslimnimada hadduu soo dhaafo, xadgudubka hadduu ka joogsan waayo, dee dharbaaxa uu ka soo jeesa waa in lagu dhiftaa. Labadaa beeloodna waxaan leenahay halkay Wajaala ka noqotay iyo halkay Bulaxaar ka noqotay ilaa Cabdigeedi, waxa weeye diyaar ha loo noqdo, diyaar ha loo noqdo, ha la iska cesho. Labada beelood waxaan leenahay statekiinni wuu dhammaaday, aqoonsigii Soomaaliya aad ku lahaydeen statekiis wuu dhammaaday. Hawshaay waa hawl soo dhammaatay. Kolkaa noloshii baktiga ahaydeed ku nooleen 32-ka sano uu 33 u dalbaadegayo isagu, maantaad ka baxdeen. Maadaamaad maanta ka baxdeen, wixiina inuu belilaqaystuu rabaa. Waxaan leenahay walaalayaal, hawshaa ha loo sara kaco, ha laga difaacdo. Annaguna raggii hawshaa gacanta ku hayana wixii aan ugu talagalnay iyo hawshii ciddii qaban lahaydba diyaar bay yihiin, insha Allah kullu khayr. Tallaabana waa laga qaadi. Aqliga hadduu shaqeeyo, sulaadiinta aqligale ay qabsadaanna dee ahlu wasahlan baan leenahay. Walaalnimada baa naga dhexaynaysa. Wax Somaliland maanta laga bilaaba aan qayb ka tihiinna ma jirto. Dhallinyarta Boorame ee lagu xidhxidhayo ee iska diideyso beesha dhexe dowlad u dowladaynaysa iska diidana, waxaan leenahay xadgudubka ha laga joogo. Nin la dhibana nin la dhibuu leeyahy, nin la dhibo dee nin la dhibuu leeyahy. Haddaad adu dhibti dhallinyarta yaryar, dee adna kuwa lagaa dhibaa jiri doon. Walaal isdhex socdaan nahay, walaal isla joogaan nahay, waani aragnaa, waani dhex soconnaa. Mas-uuliyiintiinna, caaqiladiinna, aqoon-yahankiinna, annagu waan ku jirnaa bartanka. Waan mar allaba tallaabo waan ka qaadi lahayna, waxbaan eegaynaa. Haddii wanaagga la dhowri waayo, dee way dhaafi. Labada beeloodna waxaan leenahay beentu way dhammaatee, dhagaha inay naga xumaan. Waxaa maanta laga bilaabaa wixiinu miisku nii saaran yahay, insha Allah wakti dhowdna waa u dabaaldegi doontiin, gacanteennana dhammaan way soo walageli doontaa. Shirka Israa'iil maanta wuxuu daaran yahay oo halkan jooga beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ee gobolka Awdal iyo gobolka Selel degta, waqaashii u xisaarnayd howlaha stateka Awdal State ee labada beelood ku midoobeen